بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta ay tahay bisha Ramadaan 18, sanadka 1445, oo ku beegan 28-ka bisha saddexaad sanadka 2024, waxaynu qaadan doonaa xalqada saddexaad ee barnaamijka Fataawa Ramadaaniya uu sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal uga jawaabo su-aalaha dadweynaha, una badan su-aalaha ku saabsan Ramadaanka. Su-aasha 21aad, sheekhana saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, qofku hadduu niyeysto galmo oo biyaha ay ka yimaadaan ama uu biyaha gacanta iskaga keeno, soonku ma ka buraya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ma bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Masalada ku saabsan biyaha gacanta la ysaga keeno, culimmada siday u badan yihiin soonka way jebinaysaa, maxaa yeelay waxay ka mid tahay, waa nooc ka mida gudashada shahwada. Xadiidulqudsigiina waa kii ahaa: yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ruuxa soomani cuntadiisa, cuntadii, cabbitaankii iyo shahwadii yuu Ilaahay dartii uga tegaya. Marka nin gacantiisa shahwada ku gutay ama haweeney shahwadeedii mayna ka tegin, saas daraaddeed soonku inuu jabayo bay culimmadu u badan yihiin. Midda ku saabsan intuu niyeysto inuu sidaa biyaha isaga keeno, bimacnaa inuu fikiro wey, inuu fikiro oo sidii isagoo xaajo gudanayo oo kale maskaxdiisa uu geliyo, sidaa marka uu shahwada iyo biyuhu kaga yimaadaan, iyaduna waa laba sida saxiixa ah. Haddii uun wax ku soo dhacay oo qalbigiisa ku soo dhacay ama maskaxdiisa ku soo dhacay oo khawaatir ah oo iska celin kari waayey ay ku yimaadaan, markaas soonku jabi maayo. Haddiise laakiin uu u qasto inuu maskaxda geliyo isagoo shahwo gudanaya, una qasto inuu qaabkaa biyo isaga keeno, markaasi soonku waa jabayaa cala asaxiix. Waxaana la mida inuu daawado oo uu fiiriyo waxyaalaha shareecadu diiday in la fiiriyo ee shahwada kicinaya, dumarka daawanoo qaawan oo kale inuu daawado, yacni camaliyaadka jinsigaoo kale inuu daawado, isaga oo doonaya inuu ku shahwo guto. Iyadana shahwo gudashada noocaasa ah cala asaxiix iyaduna soonka way jebinaysaa. Marka waxaa kala duwan in wax ku soo dhacay ama ishu ay kaga dhacday oo uusan u qastin iyo wuxuu u qastay oo shahwada uu ku gudanayo ku talagal ah, way kala duwan tahay. Xaaladda dambe marka soonku waa jabayaa sida saxiixa, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 22aad, sheekh, see la isku waafajinayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sheegaya in aan qur-aanka lagu akhrin 3 maalin ka yar, iyo aahaarta sheegaysa in salafku qur-aanka dhammayn jireen maalin kasta, gaar ahaan Ramadaanka?
Horta haddii xadiidka nebigu sugnaado sal alla alay wasalam, afcaal dadka qaarkood oo khilaaftay in la jamciyo uma baahna. Waxa la jamciyo waa laba nas, aayad qur'aan, aayad qur'aana, xadiid, aayad qur'aana, laba xadiid ayaa la iswaafajiyaa. Haddiise laakiin xadiidka daahirkiisa Ay saxaabada qaarkood ama salafka qaar ka mida khilaafaan, markaasi see laysu waafajiyaa lama yidhaahdo, laakiin waxaa la raadiyaa xaggay cuskadeen qoladan xadiidka khilaaftay, xadiidka macnihiisu muxuu yahay. Xadiidku waa xadiis sugan oo nabigu leeyahy sal alla alay wasalam: lam yafqah alqur'aana man qara'ahu fii aqala min halaath, aw kama qaala sal alla alay wasalam. 3 beri wax ka yar ruux qur-aan ku akhriyey oo ku dhammeeyey waayo ma uusan fahmin. Waxaa xoojinaya Cabdullaahi bn Mascuud baa isagana waxaa laga wariyaa xadiidkaa hore, Cabdullaahi bni Camr bni Caas baa laga warin. Saciid bnu Suur fii sunanihi isaguna wuxuu ku wariyey Cabdullaahi bni Mascuud oo dhahaya: iqra'uu alqur'aana fii sabcin walaa taqra'uuhu fii aqala min halaath. Qur-aanka ku akhriya 3, 7 beri ku khatima, 3 beri ka yarna qur-aanka ha ku dhammaynina. Xadiid ahaan oo marfuucoo Caaisha laga warinayana sidoo kale waa la wariyaa, Abu Cubayda soo saaraya, laakiin sixadiisa ma garanaya kaa dambe. Almuhim, xadiid ahaan wuu sugan yahay. Macnaheedana waxaa laga wadaa oo meesha laga saarayaa 3 beri wax ka yar ruuxa qur-aan ku akhriyay ma fahmin. Waa fiqigii iyo fahamkii baa laga hadlayaa. Waxaase jira camalka salafka qaar ka mid a saxaabadii, a'immadii waaweynaa, qaar qur-aanka ku dhammayn jiray baa jira 3 beri ka yar, qaar habeen iyo maalin ku dhammeeyey, 2 beri ku dhammayn jiray way jiraan. Aahaarta waa lasoo guuriyey, waana wax jira. Marka culimmadu waxay leeyihiin xadiidka waa qaarkood sida Xaafid Alciraaqi iyo waxay leeyihiin xadiidku wuxuu diiday, waxa uu meesha ka saaray waa fahamka ee ajirka ma ah. Xadiidka qur-aanka 3 beri ka yar ruux ku akhriyay ma fahmin, fiqhigii buu anfiyey, laakiin ajirkii ma anfiyeyn. Farqi baana u dhaxeeyo fahamku qur-aanka inaad tadabburtood macnihiisa dhuuxdo markaad akhrinayso ajirkuu siyaadiyaa, laakiin haddaadan xataa macnaha fahamsanayn ood alfaadda akhrido ajirkii waad ka heli. Marka ajirkii fiqhiga ayuu meesha ka saaray xadiidku iyo fahamka, laakiin mutlaqul ajri meesha kama saarin. Sidaasi waa sida uu ku tawjiihinaya Alxaafid Alciraaqi caleyh raxmat ullah. Alimaamu Nawawina wuxuu leeyahay arrintu takhtalif biikhtilaafi innaas, dadkaa kala duwan. Dadka qaarkood ayagoo qiraa'ada dadejinaya ayay haddana fahamkii ay fahmi karaan. Dadka qaarkood qasadkoodu waa fiqi iyo fahan, qaar waa dad mashquulsan oo culimo ah. Dadka noocaasoo kalea kolba qadarka ay fiqiga iyo fahamka qur-aanka ku haleeli karaan waa inay ku dhammeeyaan qur-aanka 20 beri, 30 beri, wixii la mida, asbuuc, 10 beri, 3 beri inaysan ka yarayn. Hadday laakiin ruuxu uusan fiqhiga iyo fahamka ujeeddadiisu ahayn oo ama uusan macnahaba garanayninoo ajir uun raadiis yahay, isaga wuxuu yidhi inuu akhrinta badiyo oo khatimka badiyo ayaa fiican buu leeyahay, maxaa yeelay maba fahmaya inta badanba ama fahamkiisaaba daciifa. Adigu wax way masaladu takhtalif biikhtilaafi innaas buu leeyahay, dadkaas siday u kala duwan yihiin ayay yacni waxa weeyaan ayay noqonaysaayo. Sidaasayna salaf ridwaanullaahi calayhim qaar ka mida looga wariyaa in ay muxuu ahay qur-aanka ku khatimi jireen 3 beri ka yar. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 23aad, sheekh, qof masjidka fadhiya oo Facebook ama TikTok daawanaya maxaad kula talinaysaa?
Masaajidka ruux hadduu soo galo cibaada loo soo galaa. Masaajiddana waxaa loo dhisay waa cibaado, looguma talagelin xataa wax adduunyo ku saabsan. Xataa adduunyada mubaaxa ah masaajidda gudaheeda waa laga ilaaliyaa. Nebigu waa kii ilaha sal alla alay wasalam, haddaad aragtaan nin baadi masaajidka dhexdiisa ku yaahdinaya, waxaad ku tidhaahdaan Ilaahay kuuma soo sahlo, fa ina almasaajida lam tubna lihaada. Masaajidda looma dhisin in baadi adduunya lagu yaahsadee ama lagu yaahdiyee, Ilaahay kuuma soo sahlan ku dhaha buu nebigu sal alla alay wasalam. Ninkii masaajidka ku kaajiyey reebaadiga ahaayee qayb masaajidka ka mida ku kaajayna, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, masaajidda looguma talagelin wasakhdan iyo waxan, waxaa loogu talagalay liqiraa'ati alqur'aani waaldikri walsalaa, oo kama qaala sal alla alay wasalam, qur-aanka akhriskiisa, ilaahay dikrigiisa, salaad in lagu tukado, cibaada masaajidda loogu talagalay iyo khayrka in lagu camiro. Marka adigoo oo masaajidkii ku jira inaad Facebook iyo yani social mediaha iyo gasho, haddaad wax mubaaxa ama iska bannaan ama dan ama xidhiidhayso, waa wax macquul ah, laakiin inta badan xaaraanta ku dhex jirta ishu ku dhacayso ama masaajidka gudihiisaba in lagu furo waxa sidaasoo kale ah waa arrin aan saxsanayn waay. Weliba nolosheennii buu inala qaatayo, dad baaba iyagoo ictikaafsanba ictikaafka ku jira, yaa ictikaafkooda inta badan waxay ku qaadanayaan chatting iyo inay muxuu ahay social mediaha galaan oo Facebooka ku jiraan, oo waana ictikaafsan yahay, masaajidku dhex jooga, jidhkiisii waa masaajidka dhex jooga, laakiin waa maqan yahay. Kaasoo kale marka waxaa ictikaaf lama dhaho waxaasoo kale. Marka masaajidda waa in laga ilaaliyo waxyaalaha aan munaasibka ahayn, beeca iyo shiraha iyo adduunyada iyo qaylada iyo buuqa iyo yani waxa weeye yani muxaramaadka kale ee social mediaha ku jirta iyo masaajidka gudihiisa markaad ku jirto waa in laga ilaaliyo wey. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 24aad, sheekh, waxaa soo baxay gabdho feministe ah lana baxay Dumarland. Waxay sheegtaan inay wax ka maqan yihiin, waxay aflagaadeeyaan diinta, waxay duraan aayaadka iyo axaadiidta, waxayna caayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xukunkoodu muxuu yahay gabdhahaas, maxaadse kula talin lahayd?
Ruux Ilaahay caayaya oo nebiga caayaya oo diinta wax ka sheegaya, ruuxaasi muslim ma ah, ruuxaasi muslim ma ah. Soomaaliya hadduu yahay muslim ma ah, waa gaal. Leanna Ilaahay oo la caayo waa kufri sariixa waay. Nebi Maxamed oo la caayo waa kufri sariixa, gaalnimo iska cad waay. Diinta wax laga sheegoo la caayo waa kufri sariixa, waa gaalnimo iska cad. Waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay nimankii wax kale iska daayay saxaabada nebiga wax ka sheegay oo caayay ayaa Allah wuxuu ku soo dejiyey aayadda qur-aanka fii suurati Tawba ku jirta: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Allah iyo aayaadkiisa ayaad ku jeesjeesaysaan ood wax ka sheegaysaan? Waxba ha cudurdaaranina, waad gaalowdeen baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waa kufri sariixa, waa gaalnimo iska cad. Inta badanna waxay u badan tahay gabdhaha yaryar, gabdhaha noocaas oo kale ama barnaamijta noocaas oo kale ah waxaa ka dambeeya hay-ado ama dowlado ama munadamaadka ilxaadka iyo diin la'aanta ka shaqeeya baa inta badan ka dambeeya, oo waa la soo abaabulaa. Mar dhallinyaraa lasoo abaabuli, mar wiilal baa lasoo abaabuli, mar gabdhaa lasoo abaabuli, mar hay-ade iyo magac muxuu ahay dumar baa lasoo abaabuli. Yaani waxaasi marka waxa weye waxay u badan tahay waxuun hay-ado gaala ka dambeeyaan oo laga dambeeyay u badan tahay, ama kiniisadaha ama kuwan mulxidiinta ee diin la'aanta, waxaasaa ka dambeeya. Waxay u baahan tahay marka waxaasoo kale marka la arko in lala dagaalamo oo weerar lagu qaado. Haddii awood loo leeyahay oo markaasi awood dowlada ay jirtana, inta laga qabto in xugum sharciga la saaray u baahan yahay. Xukunkooda sharcigana waa in la laayo oo toobad keena inta la yidhaahdo oo fursad la siiyo. Hadday toobad keenaanna sax, hadday toobad keeni waayaan waa xugum keeni karaya in la laayo, la dilo sharcan, laanna muqadasaadkaasi lagama agdhowaado, wax lagama sheego. Haddii ay suuroobi waaydo taan lahayninna, waa in la fadeexeeyo oo meelaha ay muxuu ahay ku jiraan iyo meelahay wax ku sheegayaan iyo la dabagalo oo ummadda looga digo oo iyaga wixii la gaadhi karo loo naseexeeyo, oo sidaasaa loo baahan yahay. Allah hanuuniyo, innagana Ilaahay iimaanka haynagu sugo.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 25aad, sheekh, qofkii cadar ursada ama indhakuusha oo dhuunta ka dareema dhadhanka indhakuusha, soonku ma ka burayaa?
Midda ku saabsan cadar la ursaday ama la marsaday, iyada soonka waxba ma yeesho bilijmaac, leanna cuntana maaha, cabitaanna maaha, macnaheediina ma leh. Ta ku saabsan indhakuusha indhaha la marsado way jirtaa. Qaar waxaa jira markaad isha marsato aada dhuunta ka dareemayso dhadhankeeda. Haddii aadan dhuunta ka dareemin, iyadana bilitifaaq soonka waxba ma yeelayso. Haddiise indhakuushii aad indhaha marsatay aada dhuunta dhadhankeeda ka danatay iyo cunaha, markaasi iyadana sida saxiixa soonku waxba noqon maayo. Fuqahada qaarkood way jiraan oo dhahaya soonku waa jabaya oo dhuunta wixii u gudbay hoos iyo jawfku aaday, laakiin sida saxiixa soonku ma jabayo, maxaa yeelay cuntona ma aha, cabitaanna mane, macnaheediina ma laha. Ishana wixii gaadhaayey uma gudbo inta badan, isaga oo wax burinaya uma gudbo, caloosha uma gudbo. Marka waxba ma yeelayo soonka insha allahu tacala. Nacam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 26aad, sheekh, ka waran qof habeenkii xanuunsaday hadduu yidhaahdo haddaan caafimaado berri waan soomayaa, haddaan caafimaadinna waan afurayaa, hadduu caafimaado soonku ma ka ansaxaya?
Masaladaa waa masalada la yidhaahdo taradudka niyada. Ruuxu soonkiisu wuxuu ku guntamaa oo tiir ah inuu habeenkii niyeysto intaan waagu baryin. Waa kii nabigeenu lah sal alla alay wasalam, ruuxaan habeenkii niyada bariisiinin soon ma laha. Niyadu marka waa inay go'an tahay oo ayna taradud ku jirin, ayna dhihin macnaha hadday saa noqoto waan soomi, hadday saa noqotona soomi maayo, hadday caadadu iga go'do waan soomi, haddayna iga go'inna soomi maayo, haddaan xanuunka ka raysto waan soomi, haddii aan xanuunku isii hayana waan soomi maayo. Niyada noocaasoo kalea taradud baa la dhahaa. Niyada waxaa la rabaa in la jasmiyo, leanna sideedaba waxa weeye waa casmulqalbi, waay casiimatulqalbi, waa go'aan qalbigu gaadho inuu shaygaa samaynayaa niyo la yidhaahdo. Hadday marka mutaradid tahay oo hadday sida noqoto iyo hadday sida noqoto, niyadii oo go'nayd ma aha. Sidaas daraaddeed baa culimmada badankood waxay qabaan, jumhuurtoodu, niyadaasi aan go'nayn soonku ku asixi maayo. Oo maalan habeenkii hadduu yidhaahdo haddaan berri caafimaado waan soomi, oo uusan niyo jaazimaa gadaal dambe la imaanin oo u caafimaado saa ku soomo, soonkiisu sax maaha bay leeyihin. Waa siday culimmadu u badan yihin. Waa inuu niyada gooyo, berri waan soomayaa, laakiin hadday sida noqotona waan soomi, hadday sida noqotona soomi maayo, waa niyo labaclabaca, waa niyo go'an ma ah. Ta noocaasoo kale waxay leeyihin marka soonku asixi maayo oo niyadii baa ka maqan. Culimada qaar tasiixinaya waa jira sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo, laakiin waxaa loo badan yahay inuu soonku burayo, soonkaasi inuusan guntamaynin dheh ayaa loo badan yahay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 27aad, sheekh, waxaan gatay guri Nairobi ku yaalla oo lacagtiisa la yaryaraynayo. Waxaan muddo sannad ah aruurinayay lacagtii guriga, waxayna gaartay nisaabkii sakada. Saka miyaan ka bixinayaa?
Horta nisaabku waxaa la yidhahdaa waa qadarka xooluhu markay gaadhaan ay saka ku waajibto, leanna xoolahoo dhan saka kuma waajibto. Xooluhu markay soo gaadhaan qadar, markay soo gaadhaan shareecadu sheegtay ayay sakadu ku waajibtaa. Geeloo kale markuu 5 neef soo gaadho, adhigoo kale markuu 40 neef gaadho, lo'da oo kale markay 30 neef gaadho, nisaab baa la yidhahdaa marka qadarka ay sakadu xoolaha kaga waajibto. Lacagaha oo kale qadar bay kaga waajibtaa. Midda marka aan doonaya inaan idinku baraarujiya waxay tahay, xooluhu markay soo gaadhaan qadarkii sakadu ku waajibaysay, markaaba laga sakayn maayo. Markaasaa waxaa loo tirinayaa sanad. Sanad markuu u soo wareego qadarkii sakadu ku waajibaysayna ayna xooluhu hoos uga dhicin, ayay sakadii waajibtay. Maalan lacag baad isku dardaraysay, isku dardaraysay, isku dardaraysay, ramadaankanay soo gaadhay qadarkii sakadu ku waajibaysay. Markan ka sakayn mayse, sakadii kuma waajibin. Laakiin markaa ay soo gaadhay sakadii qadarkeedii ayaad sanad ka tirinaysaa, ramadaanka dambe ayay sakadu ku waajibi.
Ee hadda ma aha. Waxaa la rabaa markay gaadho qadarka in had sanad u soo wareego. Taa horta waa mid. Midda labaad, lacagaha haddiiba adigoo hayaa sanad u soo wareego qadarkiina ay gaadho, waa inaad ka sakayso, ama u baahnow ama ha u baahnaanin, ama dayn ha lagugu lahaado, ama guri ha kaa kala muxuu ahay ha kaa kala dhimanaado, ama islaantii ha kaa umulayso. Marbaa haddiiba ay wakhtigu soo gaadho adoo gacanta ku haya, waa inaad ka sakayso waay. Marka guri baa iga qalan oo lacag la igaga leeyahay aan bixbixinahaya, kaama saamaxayso. Sida saxiixa jamaahiirtu ay qabaan, sakada xoolahan waa lagu leeyahay maadaama wakhtigu kugu yimid adoo haya. Haddii uusan xawl kugu soo wareegi lahayn oo aad guriga ku bixin lahayd, gurigankaata aad gadatay aad isaga bixin lahayd wakhtigu intuusan soo wareegin, dee waxaad ka sakaysaba ma haysidba, way ku dhaaftay sooma. Laakiin hadday kugu timid, wakhtigu kugu yimid, ka sakee. Sakadu waa laazim. Markaasi xawaa'ijta asaasiga ana shardi uma aha in uu ruuxu daboolo oo guriga iyo cuntada iyo cabitaanka iyo inuu daboolo wixii siyaada uun laga saka bixiyo. Madhab daciifa oo xanafiyada qaar ka mid a ay qabaan weeye. Jumhuurtu waxay qabaan ama baahidaadu ha taagnaato amayse taagnaanin, marba haddii xoolahan kaata zakas wakhtigeedii soo gasho gaadho, ka sakee, kadib wixii kuu soo hadha baahidaada ku qabso. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 28aad, sheekh, kirada dukaanada oo dhowr sano uu hormarsado qofka dukaanka leh ma bannaan tahay? Ma waxay noqonaysaa dayn oo qofkii bixiyey hadduu dhinto kii qaatay ma uu soo celinayaa?
Kirada guryaha laga qaato ama dukaamada laga qaato ama dhulalka ama waxyaalaha kale la kiraysta laga qaato, laba siba way bannaan tahay. In la hormarsadana way bannaan tahay, in dib laga qaatana way bannaan tahay. Waa kolba sidii lagu heshiiyey, waalmuslimuuna calaa shuruutihim. Kolba sidii dadkan wax kala kiraysanaya ay isla gartaan oo ku heshiiyaan, sidaas bay noqonaysaa. Haddii la kala hormarsadana waa sax, haddii dib laga kala qaatana waa sax. Tii la hormarsaday, markuu ruuxii hormarsaday sanad hormarsaday ama 2 sano kiradii hormarsaday, hadduu geeriyoodo, su-aasha sida ku timid, geeridiisu waxba ma beddelayso, leanna dadkii dhaxalkiisa lahaabaa booskiisii imaanaya. Ninkan meesha, ruuxan meesha laga kireeyeyna wakhtigiisuu dhammaysanaya, leanna ijaarada iyo kiradu waa caqdi laazim ah, ma aha caqdi jaa'isa maaha. Caqdiga laasimka waxaa la yidhaahdaa waa heshiis inuu wakhtigiisu dhammaado mooye labada dhinac ee wax wadagalay uusan ka kale ka bixi karin, ilaahuma inay ku heshiiyaan mooye. Hadduu midkood dhintana ma burayo, caqdigu waa sii jiraya. Dadkii kale isaga dhaxalkiisa lahaa unbaa uun meeshii imaan, isaguna wakhtigiisuu dhammaysanayaa. Kiibaa dhintay, isagay u taalla, Allah u naxariisto. Nin kale laakiin wakhtigiisuu dhammaysan, kiradii waa laga hormarsaday, labadaas sano ama sanadkaasi u dhiman buu dhammaysanayaa. Wixii ka dambeeya ayay waxay wada hadlayaan dadkii dhaxalka lahaa ee la wareegay mas-uuliyadda. Marka dhimashadiisu waxba kama beddelayso kiradii la hormarsaday iyo caqdigii iyo heshiiskii wax lagu kala qaatay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 29aad, sheekh, sakaatulfidriga ma la sii bixin karaa ramadaanka oo aan dhammaan? Qiimo ahaanna ma lagu bixin karaa?
Sakaatulfitriga waqtigii nebiga sal alla alay wasalam waxaa la bixin jiray, sida xadiidka Cabdullaahi bni Cumar uu tilmaamayo, markay ramadaanka maalin mise laba beri ka laaban tahay waa la sii bixin jiray. Sida axaadiista sariixa ku suganna, wakhtiga fadliga badan waa marka la afuro, laanna sakadani waxay ku xidhan tahay afuridda. Sakaatulfitri baa la dhahaa. Marka la afuro habeenkaa ciidda ah ilaa salaada subax wixii ka dambeeya, intaan salaadda ciidda la tukanin, wakhtigaasaa ugu fadli badan. Maalinna waa laga sii horumarin karaa iyo laba beri. Intaa wixii ka horreeya oo ramadaan dhexdii ah.
Ma soo aroorin wax daliiliya nasa ma laha in sakaatulfidriga lasii bixin karo. Saas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay leeyihiin ciddii bixisa waa inay ku noqoto. Qaarna waxay leeyihiin Ramadaan oo dhan waa la bixin karayaa, laakiin wax daliil ah oo cad masaladaasi ma laha in Ramadaan dhexdiisa lasii bixin karo. Waa in la sugo qabla alfitri biyowmin aw yowmayn ama bacda alfitri ilaa salaada ciidda laga tukanayo, wakhtigaa in la bixiyo weeye. Ta labaad, qiimo ma lagu bixin karaa, lacag ma lagu bixin karaa? Say u badan yihiin culimmadu waa maya. Way jiraan fuqahadii salafka qaar ka mid oo qabay, Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Xanafiyada iyo a'immo qabta, way jirtaa in lacag lagu bixin karayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyay isagan hadday maslaxada agoonku, maslaxada miskiinku hadday lacagta ku jirto, lacag waa la siino, qiimo waa lagu bixin karaa buu leeyahay. Marka waa masale ay fuqahada qaarkood qabaan, laakiin waxaa loo badan yahay wakhtigii nebiguna camalku ahaa, xadiista daahirkeedana ka muuqda in raashiin la bixiyo oo aan qiimo iyo lacag la bixin karaynin. Saasay culimmadu u badan yihiin. Ixtiyaadka iyo taxadarkuna sidaasuu ku jiraa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 30aad, sheekh, marka la afurayo haddaan dhiig yar isku arko, marka uu soo baxayna aanan dareemayn, soonkii ma ii jiraa?
Yacni waxaan u fahmay waa dumar, yacni dhiiggii caadada isku aragtay. Hadday sidaas tahay oo markay afuraysay ay dhiigga caadada isku aragtay, macnaheedu de way iska caddahay inuu soo baxay intaynan afurin. Hadday markay afurtay kadib isku arki lahayd oo wakhti ka soo wareegay, markaa shaki baa geli lahaa, ma afurka ka hor buu soo baxay mise afurka kadib, oo xukum kaley qaadan lahayd. Laakiin markay afuraysayba hadday isku aragtay dhiigga, macnaheedu waxa weeye wuxuu soo baxay dhiiggaasi intii aynan afurin. Sidaa hadday noqotona maalinkaas soonkeedu wuu jabayaa, waa inay soo qallayso waaye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 31aad, sheekh, dhiiggu wuxuu iga socon jiray 6 beri, wuu iga dhammaaday waana ka qubaystay. Maalintii toddobaad ayaan dhiig yar isku arkay, wuxuuna ahaa qoyaan yar oo aan sii socon. Maalintaas toddobaad soonkeedu ma ii jiraa?
Maya, ma jiro. Marba haddaad dhiig isku aragtay, ha yaraada ha badnaado, soonku waa jabaya. Waase inuu dhiig yahay. Haddii markaad ka qabayso kadib uu yahay dhacaan dhacaan iyo carun carun iyo yacni aan dhiig ahayn laakiin midabo kale leh, markaa soonka wax ma yeelayo, cibaadadana wax ma yeelayo. Laakiin hadduu dhiig yahay haba yaraadee, bimacnaa soonkii waa jebinayaa. Sida muuqatana waxa weeye ee way degdegtay gabadhu. Waxaa la doonayaa dumarku inay hubiyaan inay caadadii go'day. Laba siba waa lagu hubiyaa: dareero yar oo cad oo qasa la yidhaahdo oo markay caadadu dhammaato kadib soo baxda waa lagu gartaa. Waana miday lahayd Caaisha radia allahu tacaala canhuma kama fi saxiixayn, dumarka markay la hadlaysay waxay ku tidhi: laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa, ha degdegina ilaa aad dhacaankaa cad aad aragtaan, dhiiggu inuu idinka go'ay ha ka dhiginoo ha degdegina bay ku tidhi. Marka dhacaankaas cad waa lagu gartaa, saa'ilkaas cad. Waxaa kaloo lagu gartaa meeshu inay ingegto oo dhiiggii ka ingegto oo yaani wax way jafaaf qaadato. Hadday ingegtana dhiiggii wuu go'ay. Haddii markaasi intay ka qabaysato haddana dhiiggii ay aragto maalinka xiga ama wakhtigaa wax yar kadibba, bimacnaa wax weeyaan dhiiggii weli wuu jiraa. Markaasi waxa weeye waa inay soonkiina iska dayso, salaadahana ay dayso. Maalinkii toddobaad bay dhiiggeed isku aragtay, bimacnaa wax weye caadadii weli way jirtay waaye, mayna dhammaanin. Marmarna qaarkood caadada dumarku maalin iyo laba beriya way ku darmataa, way jebisaa, yacni sidii caadada u ahayd way khilaaftaa marar badan. Mar bay laga yaabaa inay maalin ka yaraato, maalin inay ku darsato. Marmar baa laga yaabaa cillado iyo wax xanuunno iyo wax yimaadaanoo inay yaro dheeraataa dhici karta. Marka muhiimaddu waxa weeyaan uun dhiiggii In la fiiriyo ma joogaa mise waa dhammaaday, halkaasaa xukunku ku xidhan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 32aad, sheekh, dadka guryaha gada ayaan dad guryaha ka gata ku soo xiraa, marka ay gataanna waxaa la isiiyaa lacag, kumana xirna inaan dalbado lacagtaas, qof walba waa la siiyaa lacagtaas, ma xalaalba?
Lacagtaasi way bannaan tahay, waa dilaal waaye ama simsaar ama wasiid, waa ruuxa isku soo xidha kan badeecada haya iyo ka badeecada doonaya ayuu isku soo xidhaa, kadibna khidmad buu ka dhex helaa. Marka waxaa la dhihi jiray muxuu ahaay dalaalna waa la yidhahdaa luqada carabiga, sida soomaaliga dilaal loo yidhaahdo iyadana dalaal baa la dhahaa, simsaarna waa la yidhaahdaa. Sharcan marka way jirtay wakhtigii salafka, wakhtigii saxaabada way jirtay mucaamaladaasi. Laba mid baa lagu ta'siiliyayo, ama waa ijaara oo haddii shaqadu qabanayana ay caddahay, waxa uu qaadanayana uu cad yahayna waa ijaara. Haddii wuxuu iska furan yahay oo wixii waxaa iisoo qabtaa waxaale ay tahayna, iyadana waxay ku salaysan tahay masale kaleoo jucaalo la yidhaahdo fiqiga ka mid a. Laba gooraba marka way bannaan tahay. Haddii uu labadooda uu isu keenay ee guriga u kala gaday ama badeecada u kala gaday labadaba ka wada qaatana oo ay isku heshiiyaanna wuu heli karaa, mid ka mid a hadduu ka qaatana wuu heli karaa. Kulli daalika marka way bannaan tahay, waana mucaamalo bannaan waayo sharcan, wax dhiba ma laha, wallahu aclam. Waxaa shardi ah dadka uu ka dhex shaqaynayo ee isu keenayo ee khidmadda uu ka qaadanayo inuusan been u sheegin, beentii khiyaanada inuu iska ilaaliyo. Dilaaliinta wax ka war badan oo haddana ka laqdabad badan waa yaryihi. Marka beenta iyo yaani wax weeyaan war aan jirin iyo khiyaanada iyo wax isdabamarinta iyo taa uun iska ilaali. Si cad dadka ula mucaamulood, waxaaga caddayso, wixii aad ka heshana ee khidmadana xalaal wey insha allah, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 33aad, sheekh, qof tinta ama jirka ay saliid badan u marsan tahay weysadu ma ka ansaxaysaa?
Hadday tahay saliiddan caadiga ah ama kareemadan caadiga ahee jidhka la marsado, haddii ay tahay waysada ma diidayso, jidhka waysada uma diidayso, biyuhu inay jidhka gaadhaan uma diidayaan, wabitaali way asaxaysaa waysadu. Sida Imaamu Nawawi caleyh raxmatullaahi uu taqriirinayo culimo kaleba, waysada saliidda jidhka la mariyaayey iyo kareemka iyo faasliinta waxba ma yeelayaan oo jidhka uma diidayaan biyuhu inay gaadhaan. Laakiin hadday tahay wax aada marsatay xaydh oo kale, xaydh ama shay jurmi lehoo qara leh oo jidhka korkiisa fuulaya hadduu yahay, markaasi biyihii inay jidhka gaadhaan buu u diidayaa, waysadiina asixi mayso. Marka waa in la kala qaado. Shay jurmi lahoo qara leh hadduu yahay, intaadan weysaysanin waa inaad jidhka ka goyso waayo ama jidhka aad ka saarto. Hadduuse iska yahay saliidan caadiga iyo kareemadan iyo faasliintan iyo muxuu ahay aan jurmiga lahayn ee keliyeeta uun jidhka sibsib ka dhigaysa, markaasi waxa weysada xuma yeelayso, waa lagu weysaysan karaa, weysaduna waa saxaysa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 34aad, sheekh, qofkii diida magta dumarku inay tahay 50 geel ah xukunkiisu muxuu yahay?
Masaladaasi culimo badan baa waxay soo guuriyeen in culimmadii muslimiintu salafan wa khalafan ay isla oggolaayeen magta dumarku inay 50 neef tahay. Waxaa khilaafay laba nin oo labada ninba diin la'aan lagu sheego. Nin waxaa la yidhahdaa Al-Asam, nibna Ibnu Culaya la yidhaahdaa. Labaduba muctasilo, niman afkaar khariban le bay ahaayeenoo muxuu ahaayey aan diin fiicnayn. Marka khilaafkoodu ay culimmadii muslimiinta khilaafeen wax lagama soo qaado. Sidaas daraaddeed masaladaasi ruuxa khilaafa oo yidhaahda magta dumarku waa 100, laba mid waaye. Ruux culimo ah oo masalada intuu baadhay oo ka baaraan tegey ijtihaadku uu la noqday sidaa oo sidaasi ay la qumanaatay hadduu yahay.
Markaasi waxaan leenahay ijtihaadkaasi waa ijtihaad khaldamay. Ruuxa culimmaduna hadduu masalada ku ijtihaado, ijtihaadku la khaldamo, ajir buu leeyahay, dadaalkaa uu bixiyey buu ajir ku leeyahay, khaladka ka dhacayna loo qaban maayo sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Taasi waa haddii uu nin culimo ah oo masalada ku ijtihaaday sidana ula qumanaatay hadduu yahay, markaasi waxa weeyaan waxaan leenahay ijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Haddiise laakiin uu yahay sida dad badan maanta ay yihiin, qolyahan inta badan afkaarta gaalada ku saamoobay oo caqliyada uu ka hadlaya caqliyo gaalo ay tahay, oo munadamaadkan xuquuqda dumarka ka hadla afkaartoodii intuu ku ta'ahuray mas'alada marka sidaasi ku diidan hadduu yahay, marka ma aha nin caalimo mujtahida ahoo mukhti'a ma ahee, markay ugu yar yahay waa nin gaala raaca oo afkaartii gaalada iyo mashaariibtoodii iyo falsafadoodii doonaya inuu diinta islaamka iyo masaa'isheeda ku duro. Labadaasay marka u qaybsamayaan. In badanoo masaladaa ka hadlaysana waxaa ta'hiiriyey oo maskaxdooda iyo caqligoodaba ta'hiiriyey falsafada reer galbeedka iyo gaalada ay kaga hadla yidhaahdaan xuquuqu dumar baa maqan. Kuwa noocaasoo kale ah marka gaala raacnimo iyo gaala kudayasho waxaa u dheer shareecadii islaamka iyo diintii oy doonahayaan inay afkaartii iyo falsafadii reer galbeedka ay marsiiyaan ama u qalloociyaan. Kuwaasi marka waxa weeyaan ama waa dembi weyn haddayna gaalnimoba gaadhin, leanna diinta ilaahay uma baahna gaal iyo reer galbeed iyo hay-adaheeda iyo afkaartooda iyo wasakhdooda. Diin ilaahay looma luqunjibaadho, loomana leexiyo. Arrinkaasi marka labadaasu u kala baxaya, ma nin culimo ijtihaadayba mise waa nin ay gaala maskaxda ka wasakheeyeen? Nin kale muxuu ahay masaladaa ka hadlay? Labadaa xugun bayna kala qaadanaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 35aad, sheekh, dadka dhibsada wacdiga culummada oo dhahamay soo gaabiyaan ama salaadaha la dheereeyo dhibsada, munaafiqiin miya?
Mas'aladaasi kuma tusayso munaafiqnimo, bal waxaa laga yaabaa inuu gar leeyahay oo in la gar siiyaba shareecadu gar siisaa dhici karaysa, oo imaamka dadka ku dheeraynaya salaada in isaga la eedeeyaa dhici karaysa. Waana tii wakhtigeenna nebigeenna dhacday sal alla alay wasalam, oo ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal ayaa nebiga markuu la soo tukado salaadda cishaha ayuu xaafad ay qoyskiisu deganaa intuu yimaado masaajidka ku yaallu cishaha haddana tujin jiray. Marka maalin maalmaha ka mida habeen buu wuxuu ku dheereeyey qiraa'adii suuratulbaqara uu iska qabsaday. Nin maalintoo dhan soo xamaalahay oo rafaadsan, ilaan way xamaalan jireen oo dan leh, ayaa ku daba tukanahay. Mucaad markuu salaaddii iska dheeraystay ayuu ayar intuu ka goostay oo iska dhammaystay salaaddiisii buu isaga tegey, dantiisu iska aaday. Mucaad baa loo sheegay. Mucaad markaasuu wuxuu yidhi waa munaafiq buu yidhi, waa munaafiq ninka salaadda goostay. Ninkii warkii baa gaadhay, nebigu u tegey sal alla alay waslam, wuxuu yidhi rasuulka ilaahi ow, ninkan Mucaad ah salaaddu nagu dheerayn buu yidhi, markaan isaga goosanno oon ka danaysannana waa munaafiq buu na leeyahay, ninkan maa nalaga qabto. Mucaad buu nebigu canaantay marka sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi afataanun anta yaa Mucaad, Mucaadow ma fitnoolaa tahay, dadka maa diinta ka fidnayne, dadka sabixismo iyo washamsi iyo suuradaha ku tuji. Ya dadka waxaa ku jira mid tabar yar, waxaa ku jira mid da'a, waxaa ku jira mid aan kari karin, mid xaajale baa ku jira, suurado yaryaroo koob kooban ugu ku tuji buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Soo maa marka ma la diiday Mucaad munaafiq baa tahaydiisoo nebigu ma diiday oo isaga lama canaananin. Marka ruuxa waxa weeye hadduu kahdo salaadan dheeree muxuu ahay a'immada, lama dhihi karo waa munaafiq. Waa hadday duruuf u geynayso, ama tabardarri baa haysa, ama waa da, ama xaajaa ka cararaysa, ama yacni waa duruufaysan yahay. Duruuf la garanaya hadday u geynayso waa sax, munaafiq mehe, waa saxsan yahay. Wakadalika wacdigan faraha badan ama warkan dheeraaday ee wadaadka hadduu kahdo oo isaga tago, Iyadana munaafiq wey lama dhihi karo, leanna sida Cabdullahi bn Mascuud uu leeyahay, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yatakhawaluna bilmawcida khashyata asa'aamati calayna. Nebigu sal alla alay wasalam wacdiga wakhtiga aan firfircooniyo nashaadka haynu noo fiirin jiray, waa noo wakhtidayi jiray wacdiga, isagoo nooga baqaya in aanu noogno oon daallo, wacdiga ka daallo. Saas daraaddeed wacdigan isdaba jooga isdaba joogga ah ma ahayn hadyigii nebiga sal alla alay wasalam. Dadka wakhti baa la siin jiray, wiiggii mar, haddana markay munaasabado yimaadaan mooye, leanna wacdigii dadku waa ku daalaya. Haddii marka waxa ay tahay yacni waxa weeye duruufo keenaya ay jiraan oo dadku ruuxu dhibsado, markaa duruufna uu leeyahay, lama dhihi karayo waa munaafiq. Waxa uu diidan yahay diinta maaha, wacdigana maaha, salaadana ma ahe, laakiin wuxuu diidan yahay waxa weeyaan duruuf baa haysa. Taasi waa middaa wa. Amaa hadduusan wax duruufa lahayn, wax xaajana ka fakanayn, culaysna haynin, uu uun wacdigaa iyo uun salaadda uun iska dhibsanahay, markaasi waxa weye nusuusta waxaa ku soo aroortay khayrkoo la dhibsado waa munaafiqiinta dhaqankooda. Qur-aankiya iyo sunnaduba waa tilmaameen. Laakiin waa goorma? Markaad khayr ahaanta u dhibsanayso waa eed salaad ahaanta u dhibsanayso, ee dhib ay idiga kugu hayso ama daal ay kugu hayso aadan u dhibsanaynin oo duruuf ku haysato darteed aadan u dhibsanaynin. Masaladaas marka saasaa loo kala qaadayaa. Ma aha cid kasta oo yaani waxa way khayr dhibsatahay inuu munaafiq yahay ma aha. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 36aad, sheekh, hameen ma la wada tukan karaa taraawiix iyo tahajud?
Jawaabtu waa haa. Ruuxu taraawiix iyo tahajudba wuu wada tukan karaa, ka badanna wuu tukan karaa. Keliyata uun yuusan laba witir soo celinin, laba witir yuusan tukanin, laa witraani fii leyla. Amaa tahajud hadduu tukado oo taraawiix tukado oo tu kale ku daro oo tu kale ku sii daro oo caaw oo dhan tukado, wuu samayn karaa. Leanna salaadda habeenkii cala asaxiix, waana ijmaac culimo badan soo guuriyeen, salaadda habeenkii xad ma laha. Waana midda keentay a'immada salafku inay isku khilaafaan oo qaar yidhahdaan salaadda taraawiixdu waa 30 iyo waa 23, 23 witir ah, Imaamu Shaafici iyo a'immada la midka. Qaar ay yidhaahdaan maya, waa 36 iyo 9 iyo 3 witir ah, 39 bay gaadhsiiyeen. Qaar wayba ka sii badiyeen. Marka xad go'an oo aan la dhaafin karin ma laha. Habeenkii marka uu iska tukan karo ruux, gelin hore, gelin dambe. Masaladaasi marka hadda tahajudka la dhaho, salafku waxay dhihi jireen tacqiib bay u yaqaaneen. Tacqiibku waxa weeye habeenka gelinka hore inay jamaaca tukato, kadibna kala tagaan, haddana gelinka dambe soo noqdaan oo jamaaco kala tukadaan. Marka tacqiib bay dhihi jireen. Tacqiibkaasi culimmada qaar ka mida oo salafka oo karaahaystay way jiraan. Ninka la yidhahdo Thawri oo kale wuxuu dhihi jiray waa muxdath, laakiin culimmadiisa fuqahadu say u badan yihiin way bannaan tahay bay leeyihiin. Sida uu soo guurinaya alimaam Ibn Rajab caleyh raxmat ullah fii kitaabi Fatxi ilbaari, wuxuu leeyahay fuqahada badankood waxay qabaan inuu bannaan yahay. Riwaayaadka Imaamu Axmed say u badan yihiinna, Imaam Axmed wuxuu leeyahay laa ba'sa, dhib ma leh, habeen gelinka hore jamaaco lagu tukado, haddana gelinka dambe jamaaco kale lagu tukado, isla jamaacadii oo dadkii tukadaan, mushkilo ma leh, witirka un baan la soo celinayn. Qolyaha karaahaystay ama muxdadka ku tilmaamayna wejigay ugu tilmaamayaan ma fahmin. Sababtu waxa weeye wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo wakhtigii Abubakar iyo Cumar wakhtigiisii qaybteedii hore intaba dadku masaajidka nebiga jamaacaba laguma tukan jirin, layslama tukan jirine, nin halkaa ku tukanaya, koox yaroo halkaa isku xidhan, koox kaloo halkaa isku xidhan. Masaajidka waxaa ka jiray jamaacaad fara badan oo koox koox yar baa loo kala tukanaya. Waa tii saxiixa ay ku timid. Cumar baa soo maray iyagoo sidaasi mid mid iyo koox koox yaryar iyo u kala tukanaya masaajidka nebiga. Ayuu wuxuu yidhi, war kuwani haddaan kulmin lahaa oon hal imaam u samayn lahaa malaha way fiicnaan lahayd. Sidaasuu marka ku sameeyey salaadda taraawiixda ah. Nebiga taqriiban dhowr habeen saxaabada tujiyey, laakiin isagaa dib usoo nooleeyey. Macnaheedu waxa weeye iska dhaaf jamaaco habeen gelinka hore gasha, gelinka dambena haddana gasha, iska badaayay, hal mar ah Ama hal xilli ayay jamaacaad kala duwan masaajidka dhexdiisa ku tukan karaan haddayna istashwiishinayn. Leanna wakhtigii nebigana saasay ahayd, waxaan u jeeda wakhtigii Abubakar, wakhtigii Cumar qaybtiisa horena saasay ahayd. Cumarna ma nasakhin oo Cumar wax ma nasakhi karo, laakiin si yaro fiicanoo sidii ka fiican buu u dhigay. Marka haddii la qoonsanayo jamaacaad masjidka ku soo noqnoqonayana, iyadoo sidaa ka daran bay jiri jirtay. Hadday tahay salaadda wakhtigeedana, salaadda gelin horena waa laga tukan karaa, gelin dambena waa laga tukan karaa, gelin dhexana waa laga tukan karaa, habeenka o dhanna waa la tukan karaa. Hadday tahay laga hadlayo tirada salaadda tahajudka iyo taraawiixdu way badanayaanna, salaadda habeenkii tiraba ma lahaba. Marka meel laga qoonsan karo oo hadda laga dhihi karayo lama tukan karo tahajudka ma jirto, waa la tukan karaa. Keliyeeta uun haddaad imaamka hore aad la tukato muxuu ahay witirka, kan dambe witirka ha la tukan. Haddaad ka hore aadan la tukanina, ka dambe witirka la sameeyo. Laba witirun ha soo celinin, laakiin inta kale fi lamri saca, sidii la doonaa loo tukan karaa. Gooni baad u tukan kartaa, jamaacaad la tukan kartaa, waad ku noqon kartaan, kolba sidii adiga awooddaada ah weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 37aad, sheekh, qof ka cumraysanaya ama ka xajinaya qof dhintay, lacagta ma uu kula gorgortami karaa dadka kharashka bixinaya?
Xajka wuxuu ka mid yahay cibaadaadka layska samayn karo oo cid kale ay cid kale cidi ay cid kale ka samayn karto. Waxaa laga sameeyaa oo laga xajiyaa ruux dhintay ama ruux kari waaye xajkii oo jidh ahaan iyo caafimaad ahaan u kari waayey ama tabar waaye ama da' darteed la kari waayey. Ruuxa marka ka soo xajinaya ruux kale waxaa shardiya inuu xajkiisii isagu gutay. Waa qodob. Qodobka labaad, kharash gorgortan ma geli karaa? Waxay leeyihiin culimmadu xajku waa cibaado, cibaadana lagama ganacsado. Ruuxu wuxuu weydiisan karaa kharashka kaga baxaya safarka, tigidhkiisii, intuu meesha jooga noloshiisii, mashaacirta wixii ku baxaya. Hadduu waddanka markaa joogana kharashaadkaa uun kaga baxaya. Laakiin wax ka siyaasan inuu gorgortan galaayo, alimaamu Axmed caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay ma garanayo salafku ridwaanullaahi calayhim xajka la gudanayo inay wax ku kala qaadan jireen, ma garanayo. Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay lam yakun dalika min camali salaf. Salafkii saxaabadii iyo quruuntii fadliga badnayd camalkooda iyo dhaqankooda ma ahayn in xajka layska soo xajinayo laga ganacsado oo aad tidhaahdo meeqaad isiinaysaa ood gorgortanto. Sababtu maxay tahay? Le'anna cibaadada niyada lagu gutay cibaado ku noqoto, ka samaynayana ku anfacayso, ka loo samaynayana ay ku gaadhayso, waa inay cibaadadu asaxdo. Cibaado xoolo daraaddeed loo galayna maba asaxdaba, soo ma? Cibaado aadu xaj aad u gashay uun shilimada qaado, yaa cibaado ma aha. Waxaad u aaday inaad shilimo qaadato ee Ilaahay dartii maada u samaynin. Cibaadadu haddaan Ilaahay dartii loo samayninna maba asaxayso. Sidaas daraaddeed in lagu gorgortamo la yidhaahdo haddaadan intaa isiinaynin kama soo xajinayo ama xoolo la saarto kharashka ka siyaasan sax ma aha. Waatuu leeyahay Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah, ruuxa sidaas samaynaya maqsuudkiisu uu yahay in waxoogaagaaga ka qaado ay tahay, yacni waxa weeyaan wuxuu leeyahay laa khalaaqa lahu fi alaakhira, wax nasiiba aakhara kuma laha. Camalkaa isagiina camal asaxay ma aha. Marba haddii adduunyo darteed iyo xoolo loo galay ma fiicna. Marka weliba waayahan dambe waxay noqotay sida ay u fogaatay, waxay noqotay wax markuu xajku soo dhowaadaba lagu talagalo, dad baaba isu diyaariyaba intaasoo ruux inuu mar mid ka cumreeyo wax ka helo, midkan ka xajiyo waxoogaa ka helo, yacni waxa weeye kharash maalin maalinta ka dambaysa sii siyaadayo, gorgortan la galo. Yacni waa cibaadadiiyo marka laga dhigtay ganacsi laga shaqaysta laga dhigtay. Waa arrinkaasina arrin saxsan ma aha, waa fasaad waay. Marka gorgortan iyo xoolo in laga raadiyo sax ma aha. Haddii markaad adigu cibaadada gudatood Ilaahay dartii u gudato oo ay kharashka kaa bixiyaan, hadday markaa kadib wax kuu gartaan oo iyagu ay xaggooda wax isaga kaa gartaan, dhib ma leh, waa maal Ilaahay ku siiye iska qaado. Laakiin hana shardiyaysanin, Hana ku gorgortamin, ajir ka raadi. Addoonkaa Ilaahay eed ka xajinaysana inuu ajir ka helo, adiguna ajiraad ka hesho, Ilaahay dartii u xaji. Kharashka haddaad markaa aad iska bixin karinna, kharashka ha kaa bixiyaan, dhib ma leh, laakiin wax xoolo laga raadiyo, ganacsi laga raadiyo ma aha, waana khalad weeye, camalkii salafkana ma ahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa su-aal dad badan ay soo gudbiyeen, wax waaqicana ah oo la Nairobi aad bay uga jirtaa. Waxaa weeye, sheekh, dadku waxay leeyihiin khudbasiradu ma bannaan tahay Ramadaanta? Gaar ahaan dhallinyaradu waxay sameeyaan Nairobi jooga Islii, gabdhay guursadaan, khudbasiray ku guursadaan, inay Ramadaan ka saaraan bay ugu talagalaan, Ramadaan kadibna hadday rabaan way furayaan, way ku talagalaan. Marka arrintaas maxay diintu ka qabtaa?
Khudbasirada horaan uga hadalnay. Khudbasiro guur ma ah, bal guurka zinay uga dhowdahay, leanna shareecadu, Qur-aanka iyo sunnaduba, guurka ay yaqaanaan waxa weeye gabadha in ehelkeeda la weydiisto, laga guursado. Taasaa Qur-aanku yaqaanaa, axaadiista nebigana ku sugan sal alla alay wasalam. Gabadh inta magaalada laga kaxaysto oo iyada lala heshiiyo, wadaad duurgal ahoo qol ku jira loo geysto, la yidhaahdo igu meheri, kadibna hoteel lala seexdo, waxaasi diin maaha, waxaasi guurna ma aha, diinna ma aha. Guurna wuxuu uga dhow yahay zinuu uga dhow yahay, zina loola qiilbaxayo, la xalaashanayo buu guur uga dhow yahay. Arrinkaasi inuu caddaato waa lagaa maarmaan. Masalada labaad, haddii iyadoo markooba sii kharribnayd haddana la yidhaahdo bisha Ramadaan unbaynu wada joogaynaa, kadibna waynu kala faatixaysan, ayadana waa aafo kaloo ku korodhay oo waxay iyadana dhinac ka soo gelaysaa wixii la dhihi jiray mutcadii shiicada. Mutcadii shiicada, mutcada shiicadu wax waagii hore bannaanaa buu ahaa sadrilislaam, laakiin waa la beddelay oo waxay idhi haweenayda iyo ninku intay heshiiyaan, bil baan wada joogaynaa, waxoogaagana waan ku siinhayaa, bisha haddaan dhammaysannana waa kala tegaynaa. Waa mutcadii shiicada waay, iyadana wax shareecadu diiday waay oo meesha laga saaray. Xataa haddii aad ehelkeeda weydiisato, laakiin aad ku heshiisaan wakhti kooban baan wada joogaynaa, wakhtigaa hadduu dhammaadana waa kala tegaynaa, xataa haddaad ehelkeeda weydiisatoy kuu guuriyeen oo shardigaasi meesha ku jiro, waa xaaraan, waa mutco. Waxaad u malaynaysaa marka iyadoo marka horeba kharribnayd oo khudba siro ahayd, haddana shardi kale muddaan wada joogaynaa, haddaan shardiga meesha lagu sheegin laakiin ninka niyadiisa ay ku jirto bil uun intaad waxoogaa muxuu ahaay aad qabowga Nairobi kaga baxdo kadibna iska siidaa, ya ayadana waa khayaano kaloo siyaada ah waay. Gabadhan miskiinta uu khayaamaya waay, guur bay u haysataa, ninka waxay ku talagashan tahay inuu la noolaanayo, isagana hoosta waxaa uga guntan habeenne intaad la seexatay isaga dhaqan, waa khaa'in waay. Marka intaasoo fasaad iyo balaayaa waxaa keenay oo dadka halkaa gaadhsiiye waxa weeye wadaaddaa waxay u fatwoodeen guurka noocaas oo kaleeta ah waa sax. Mid wadaadahoo meelaha ku jiro oo 1000-ka shilin iyo 2000 iyo 5000 qaatana wuu jiraa oo waxanka hata sameeya. Aafadaasoo dhan marka wadaaddaa ka dambaysa, mid wadaad sheeganaya ayaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, xalaal raadsada. Haddaad guur rabtaan, xalaal raadsada. Xaaraan shareecadu xarrimtay inaad shahwada ku gudataan waa arrin khatara waay, waana faaxisho, waa foolxumo, waa dhaqan xumo, waa wax kaa daba imaan doona, waa wax aakhiradaada iyo adduunkaagaba saamayn ku yeelan kara, waa wax cuquubo Ilaahay kugu soo dedejin kara, waa wax saamayn ku yeelan kara xataa muxuu ahay guri dambe iyo reer dambood yeelato. Waa wax aad u dhib badan waay, aadna Qur-aanku uga digay oo aayado badan oo Qur-aanka ka mida Rabbi kaga digay tabaaraka wa tacaala. Marka arrintaasi inay runtii bulshadeenna ku badatahay waxay tilmaamaysaa fasaad weyn oo jiray tilmaamaysaa, aad ha looga taxadaro. Waxaa ka dhalanaya, waxyaalaha ka dhalanaya ka mid ah qaabka noocaas oo kalea inta dumarka lagu uureeyo ayay berri waxaa imaanaysaa Yaani anugu kaama dhalin iyo kuma arkin iyo maya isagaa dhalay iyo maxkamad iyo odayaal fadhiista iyo naga soo garbaxa iyo sabeen xidh iyo wax aan la garanayn aafaa meeshaa ka dhalanaysa. Haddii marka horeba guur sharciya oo markhaatiyale oo gabadh ehelkeeda laga guursaday uu ahaan lahaa, laysma weydiiyeen ilmaha meesha soo galay iyo uurka yaal laysma weydiiyeen. Laakiin fasaadkan uu hoosta ka socdaay waxaa imaanaysa sidoo kale waxa la yidhahdo ikhtilaatu alansaab, nasabkii baa isku darmanaya. Gabadhan taata bisha ninkanaa la jooga, bisha dambena mid kale la joogtaa, uur bay seelatay, bisha saddexaadna mid kale iskala seexa. Kulli waa khudbasireed. Ilmaha yaa dhalay? Yaa dhalay? Hadda goor bayna qabsatay annagiiyo kiis aan waagii gallay aniyo Sheekh Axmed Haadi iyo Allah u naxariistee ayuu ahaa. Mid noocaasoo kaleeto intay mid sidaasoo kale meeshan kula seexatay Nairobi ayay tagtay oo markaasay Soomaaliya aad Buula Xaaway, haddana mid kaleeto ayay isagana muxuu ahay ay saasoo kale intay la samaysay la seexatay. Way soo noqotay, Nairobi bay timid, wiil bay dhashay. Markay wiilkii dhashay, markay foosheedii soo dhowaatay bay kii Buula Xaawo la hadashay oy tihi war waan umulahayaaye. Intaana labaduba way biilaan ogow, kana biil bay ka qaadataa, kana biil bay ka qaadataa, waa naag xariifada waay. Markii soo dhowaatay umusheeday fooshii dareentay baa kii xagga joogay tiri war imo waan foolanaya, isagoo ordayu yimid. Isbitaalkii bay gashay, labadii nin isbitaalkay isugu yimaadeen. Markii la isbitaalkaa laga saaro ayay labadii nin yimaadeen. Midna ilmihii buu muxuu lacagtii ka bixin rabaa, midna kana ilmihii buu lacagta ka bixin rabaa oo kaxaysan rabaa. War xageed ka timid, maxaad ahayd, meesha baa la isku salaamay. Kadib waxaa la yidhi ilmaha yaa dhalay. Labadii reer, labadii qoys ee Soomaaliyeed baa ilmihii isku qabsaday. Wiilkii gar aan gallay bay ahayd. Ayada way qirsan tahay labada ninba wakhtiyo isku dhowbay muxuu ahay martay. Wiilku labada nin mid buu u eg yahay. Maxaa la samaynaa marka? Bal masaladii ha la baadho, maxay culimmadu ka dhaheen? Yaani wakhti baan haynay. Markii dambaan mid u xukunnoo nidhi kana dhalay, muxuu ahay kani ha qaato. Marka aafada aafo soo korodhay waayo bulshadeenna, aafo weyn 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 baa ku soo korodhay oo runtii keeni karaysa makhaadir fara badan oo sharciga keeni karaysa. Waa in aada looga taxadaro. Da'yartana waa in waalidiintu tarbiyeeyaan. Tarbiya xumo fara badan baa sabab u ah iyo diin la'aan fara badan oo waalidiintu ay sabab u yihiin. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran sheekh, Allah barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka aqbalo khayrkaasuu nala wadaagayo, cilmiga iyo caafimaadkana Allah u barakeeyo, innagana Allah ina ku anfaco, Allah ina ka dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Markaasaynu ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.